Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maadaama sanad laga soo doortay, senator laga soo doortay Koonfur Galbeed aan ahay, waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay gargaar la soo gaaraan walaalahooda dhibaatada ku gaartay Koonfur Galbeed, khaas ahaan magaalada Baydhabo. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo ku da'ay Baydhabo iyo degaankan dhan wuxuu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u baaxa weyn, maadaama dad badan ay ku noolayeen meelo barakacyaal ah, bacyaal hoostooda ku noolayeen. Roobkaas wuxuu saameeyey dadkaas dhan buu saameeyey, dhibaato badan buu gaarsiiyey, guryo badan baa dudumay, xoolo badan baa lagu waayey, dhibaato badan baa dadkaas gaartay. Waxaan baaq u jeedinayaa marka in dadkan loo soo gurmudo, hadday ahaato dowladda federaalka, hay'adaha caalamiga iyo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dalka dibaddiisa ku nool. Baaqaas yaan soo jeedinayaa, baaqaas in laga howlgalo yaan rajaynayaa. Tan kale, waxaan u imaanay guddi baarlamaanka ka socda oo guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Waxaan ku howlaneen in aan gudbino waajibkii aan lahayn aqalka sare ee ahaa federaalka hirgelintiisa iyo daadejinta awoodaha dowladda. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxnay Koonfur Galbeed in ay ka dhistay golo degaan lix degmo, haddana ay ku hoolan tahay degmooyin kale in golo degaan ay ka dhisto, afar degmo oo khawaarijta haystana in dhaqso la xureyn doono, oo markaa kadib marka ay kaamil ay noqon doonto insha Allah daadejintii awooddii iyo awoodda inaa lagu soo celiyo shacabka. Marka kulamadii aan la sameynay wasaarooyinkii arrintaas khuseeyey, bulshada rayidka iyo guddiga baarlamaankaba, waxaan ka gaarnay guul weyn. Waxaana diyaarin doonaa insha Allahu warbixin taas oo aan ka jeedin doono insha Allahu aqalka sare. Marka labadii qodob aan u imaanay inaan u gurmino dadka dhibaatada gaartay iyo dhinaca kale ee horumarinta dowladnimada iyo daadejinta awoodda, labadaba waa noo hirgaleen. Madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay soo dhoweynta isaga iyo mas'uuliyiintii ka hooseysay uu ku jiro kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisba. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay guulaad ku taagantihiin, horey u socda insha Allahu, dowladnimadana ha loo horumariyo. Waa salaamintiina.